Komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka ee degmada Burco, taasoo muddooyinkii u dambeeyey codtirintu ka socotay degmada Burco. 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyo siday saddexda xisbi qaran u kala heleen waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka, Maxamed Axmed Xuseen, waxaana uu sheegay in xisbiga Wadani uu helay shan kursi, Kulmiyana uu helay afar, halka UCIDna uu helay afar kursi.
Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 804 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149 waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863 kun. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay shan xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay afar xildhibaan. Musharaxiinta guuleystay ee soo baxay waxay kale yihiin: musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3,244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 3,198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2,574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay fraction-tii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kale yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3,705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3,652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3,255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3,097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6,258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5,808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5,197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4,277. Waxaa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Mustafe Maxamed Maxamuud Muuse, Mustafe Maxamed Muuse Khasaali oo helay 4,092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.